Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, anigoo ah Samiira Maxamuud Xaaji Cawil, ku dhashay Xamar ama Muqdisho sanadku markuu ahaa 1983-dii, waxaan ahay shaqsi howlkal ah oo gudan kara xilka qaran ee Aqalka Sare ee Federaalka Soomaaliya. Sanadku markuu ahaa 1990-kii ilaa 2008-dii, waxbarasho hoose waxaan ka soo qaatay magaalada Xamar, balse tii dhexe iyo tii sare waxaan ka soo qaatay waddanka Kenya. Sidoo kale, duruufo aqooneed, aqoon kororsi darteed, waxaan 2 sano ee heer dugsi sare ka qaatay waddanka Holland, halkaas oo heer jaamacadeed aan kasii watay. 2009-kii ilaa iminka muddo aan yarayn ayaan kasoo kala shaqeeyey shaqooyin kala duwan, sida daryeelka bulshada dhimirka qaba, turjumaannimo luuqado kala duwan iyo talinta iyo caawinaadda dumarka iyo carruurta u baahan in laga badbaadiyo tacdiyaadka maandooriyaasha. Waxaa iisii dheer in aan ka mid ahay ganacsi oo hamigaygu yahay in aan noqon doono xirfado shaqo ee aan ku nagaado. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, xildhibaanada sharafta leh iyo cisigayga mudan, sida halkan ku cad, waxaan idinka codsanayaa inaad isiisaan codkiina. Waxaan idinka ballanqaadayaa in aan shaqadii la ii idmaday iyo kalsooni si dowlad goboleedka Puntland uga matalo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idinka codsanayaa inaad codkiina siisaan, waana mahadsantihin.